Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka ee Dalbile. Qodobada ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegay inay qaadi doonaan tallaabo culus maalmaha soo aadan. Ciidamada daacadda oo ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo duleedka Baydhabo soo buuxdhaafiyey dhaqdhaqaaqyo culus oo halkaasi ay ka wadaan. Maxaa kusoo beegay waqtigan? Faahfaahintan kugula wadaagi doonaa. Maraykanka oo raadinaya saldhigyo cusub oo uu ka samaysto gudaha dalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyo uu durbo xoogga saaray sidii uu saldhig uga heli lahaa, heshiisyana ula gaari lahaa. Taliya Jenaraal Jimcaale oo duleedka magaalada Garowe ay ku sugan yihiin ciidankiisa ayaa isna gebi ahaanba gaashaanka u daruuray inuu iska casilo xilka taliyaha ciidanka Danab ee deegaanada Puntland. Dhinaca Itoobiya waxaad ku daawan doontaan iyana akhbaaraadkeena dibadda ciidamada Itoobiya oo ku jira abaabulkii ugu dambeeyey iyo sidii ay uga hortegi lahaayeen duulaanka iyo isfidinta ciidanka TPLF iyo kuwa Amxaarada oo iyagu markaasi gaaray heshiis iskaashi oo meesha kaga saarayaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Qodobadaas ayaa daawan doontaa inta tabintan aynu ku guda jirno. Soo dhow daawada muuqaalka, like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Waa hagaaga. Mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey u muuqday kuwa aamusan, islamarkaana dad badan ay ku tilmaameen inay yihiin mucaarad laga adkaaday, ayaa xogo aynu ka helayno ila kaagdhow mucaaradka waxay xaqiijinayaan in maalmaha soo aadan ay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo culus oo aysan horey markaasi u qaadin haddii beesha caalamka ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka keeni weyso tanaasul iyo in wadahadallada uu markaasi qayb ka noqdo uuna soo dhigo doorashada iyo dhammaan heshiisyada laga gaarayaba miiska wadahadalka. Mucaaradku waxay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu isaga weli jeebka isaga haysto masiirka dalka, isla markaana waxa uu doono uu sameeyo. Haddii beesha caalamka ay markaasi si deg deg ah xal uga gaari waayaan, Xasanna ay miiska kusoo celin waayaan, waxay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo culus, islamarkaana sababta hadda ay u aamusan yihiin ay tahay in ay ka dhul sugayaan dhexdhexaadinta ay wadaan saaxiibada caalamiga ee rajada badan ka leh in Soomaaliya mar kale cagaheeda dib ay isugu taagto, dowladnimadeedana ay u hesho. Mucaaradka ayaa in badan waxaa lagu dhaleeceynayay muddooyinkii ugu dambeeyey in ay yihiin kuwo laga adkaaday oo aan wax tabara lahayn, madaxweyne Xasanna aan u babacdhigi karin, miiska wadahadalkana aan kusoo celin karin. Laakiin xogaha aan helayna ayaa sheegaya in mucaaradka ay wadaan abaabul iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ay doonayaan inay kaga adkaadaan madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, miiska wadahadalkana ay ku soo celiyaan. Mucaaradka ayaa hadda waxaa markaasi xogaha aan helayn ay tilmaamayaan in ay beesha caalamka u direen fariintii ugu dambeysay oo ah in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ay ka keenaan tanaasul, haddii ay ka keeni waayaanna iyaga ay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo culus. Daba maysan sheegin ilaa hadda mucaaradka ilaha ka agdhow tallaabooyinkan ay qaadi doonaan nooca ay yihiin. Wixii soo kordha dabinadeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Hagaaga. Markana dhinacaas iyo Puntland, wararka naga soo gaaraya gudaha deegaanada Puntland ayaa ku waramaya taliyaha ciidanka Danab ee ciidankiisu ku sugan yihiin duleedka magaalada Garowe, gaar ahaan xerada Ligle, Jenaraal Jimcaale ayaa wararku waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba uu diiday inuu iska casilo xilka ciidankaasi Danab, ciidamadiisana uu si toosa ugu wareejiyay maamulka Puntland. Jenaraal Jimcaale ayaa waxaa lasoo warinayaa in gebi ahaanba uu gaashaanka u daruuray soo jeedin uga timid madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo loogu dhibay simada dhaqanka ee gobolka Nugaal, taasoo tilmaamaysay in Jenaraal Jimcaale uu ciidankiisa ku wareejiyey maamulka Puntland, xilka uu iska casilo, isla markaana dowladda Puntland ay u magacaabi doonto xil kale oo ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Laakiin Jimcaale ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray in si dhammaystiran ciidankiisa uu wareejiyo, xilka uu hayana ama maamulka ciidankiisa gebi ahaanba uu meesha ka saaro oo uu wareejiyo. Tallaabadan waxaa lagu sheegay mid mar kale sare u qaadi karta xiisad culus oo ka dhex qarxda Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna dadku tilmaamayaan in mar kale suuragal ay tahay inay isfara saaraan Jenaraal Jimcaale, Siciid Cabdulaahi Denina uu weerar ku qaado ciidanka Jimcaale. Xaaladda Puntland ayaa u muuqata in marba marka ka dambeysa ay weji cusub sii yeelanayso. Madaxweynaha Puntland ayayna ka go'an tahay soo afjarista cid kastoo aan ka tirsanayn laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Dhinaca Koonfur Galbeed, ciidamada daacadda u ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhaqdhaqaaqyo aad u culus saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyey duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamadii ugu badnaa ayaana Laftagareen uu soo buuxdhaafiyey duleedka magaalada, waxaana hogaaminaya wasiirka amniga Xasan Cabdiqaadir, afhayeenka garabka Laftagareen Ogaas Xasan iyo saraakiil kale oo ay ka mid yihiin mas'uuliyiin, gudoomiyihii degmada Baydhabo, gudoomiyihii degmada Waajid, midka Dinsoor iyo xubno kale oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqan waxaa lagu tilmaamay mid ciidanka Laftagareen ay isugu diyaarinayaan inay weerar ku qaadaan magaalada Baydhabo kadib marka ay si guud u banneeyaan magaaladaas ciidamada Itoobiya oo hadda qorsheynaya inay gebi ahaanba isaga baxaan degmada Baydhabo kadib ka bixitaankoodii magaalada Buurhakaba.
Maraykanka ayaa mar kale waxa uu raadinayaa in gudaha Soomaaliya uu ka samaysto saldhig joogto ah, si gaar ah dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, Puntland iyo maamulka Somaliland ayaa hadda dhaqdhaqaaqyo uu ka wada. Wafdi ka socda Maraykanka oo isugu jira senataro, saraakiil ciidan iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ku meel gaarka ah ayaa socdaallo kala duwan ku maray maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Somaliland, waxayna xogo kale tilmaamayaan hadda inay socdaal ku kala bixin doonaan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug, halkaasoo ka raadinayaan saldhig military oo Maraykanka oo halkaasi ka samaysta. Maraykanka ayaa danaynaya sidii Soomaaliya uga heli lahaa saldhig military oo joogto oo weyn, islamarkaana weli uu qiimeynayo halkii uu ka samaysan lahaa. Dhinacaas iyo Itoobiya, waxaa wararka naga soo gaaraya ay tilmaamayaan in ciidamada Itoobiya ay ku jiraan abaabulkii ugu dambeeyay diyaargarow aad u xoogan oo ay ku doonayaan in mar kale ay ku galaan dagaal ballaaran oo ay kaga hortagayaan TPLF iyo Faano oo taageero ka helaya ciidamada militariga dowladda Eritrea. Waxaana Itoobiya hadda ay qaaday duulaanadii ugu dambeeyay oo ay doonayso inay kaga hortagto isballaarinta xoogagga TPLF iyo sidoo kale Amxaare. Guud ahaan wixii soo kordha tobinadeena xiga ayaad ku daawan doontaa.